Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay waxyaabaha qarxa oo loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte oo loo magacaabay inuu noqdo garsooraha qaban doona mid ka mida kulamada uga xiisaha badan qaaradda Yurub. Garsooraha heer caalami Cumar Carte oo dhexdhexaadin doona kulanka kama dambaysta koobka UEFA Super Cup ay wada ciyaari doonaan kooxaha Paris Saint Germain iyo Aston Villa. Xiriirka kubadda cagta Yurub oo qiray in garsoore Cumar Carte uu u qalbo inuu kasoo muuqdo tartamada caalamiga ah. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Yurub oo qiray in garsoore Cumar Carte uu mudan yahay inuu kasoo muuqdo tartamada Yurub iyo kuwa caalamkaba. Falanqayaasha cayaaraha oo tilmaamay inay guul taariikhiya u tahay Soomaaliya in garsoore Cartan uu kasoo muuqdo tartamada caalamka. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo si rasmiya ula wareegay xilka hogaanka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo sheegay inuu kaga digayo mucaarid ka taabacsan Lafta Gareen in ay qori ku raadiyaan xukunka maamulka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xariga ka jaray mashaariic ballaaran oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in lacago dheeraada kusoo rogtay ganacsatada suuqyada Muqdisho. Iyo Trump oo ku goodiyey inuu burburin doono jasiirad ay leedahay Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray waryaheena Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid warsoosaaraheena Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay waxyaabaha qarxa oo loo waday Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa inoo faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay waxyaabaha qarxa oo la doonayay in loo gudbiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabatay 100 jirgaan oo walxaha qarxa ay ku jiraan oo loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Walxahan ayaa la sheegay in lagu aasay goob ka mid ah deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. NISA qoraalka ka soo baxay waxay ku sheegtay inay sii wadi doonto baaritaanada dheeriga ah ee lagu wado arrintan, iyadoo tilmaantay in arrintani ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Muqdisho. Waxaanay tilmaantay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayeen in qaraxyada ay markaasi soo geliyaan marka la eego goobaha dadku isugu yimaadaan ama ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Hay-adda NISA ayaa waxay xoojisay howlgallada ay ku beegsanayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer hore duqeymo ku beegsatay goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa qiray in garsoore Cumar Carte oo u mudan yahay in uu kasoo muuqdo tartamada Yurub iyo kuwa caalamka. Sumaya Daahir Salaad ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynayaasha xiriirada kubadda cagta ee qaaradaha Yurub iyo Afrika ayaa ka hadlay tayada iyo kartida garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa mar kale taariikh cusub u dhigay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika, kadib markii xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA uu u magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup oo ka dhici doona dalka Austria 12-ka Agosto 2026, kaas oo dhex mari doona kooxda ku guuleysatay Champions League ee Paris Saint Germain iyo kooxda hanatay Yurub League ee Aston Villa. Cumar Carte oo tan iyo sanadkii 2018-kii ku jiray liiska garsoorayaasha FIFA ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah garsoorayaasha ugu wanaagsan Afrika, isaga oo ku guuleystay abaalmarinta garsooraha Afrika ee sanadka 2025. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA Aleksander Ceferin ayaa sheegay in Cumar Carte uu yahay garsoore da-yar balse leh khibrad sare, islamarkaana uu mudan yahay fursadan taariikhiga ah. Dhankiisa, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika Patrice Motsepe ayaa ku tilmaamay magacaabistan sharaf weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika, isaga oo xusay In Cumar Cartan uu tusaale u yahay kartida iyo tayada garsoorayaasha Afrika. Magacaabistan ayaa ka dhigaysa Cumar Cartan garsoorihii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee loo doorto inuu dhexdhexaadiyo kulan rasmi ah oo heerkan sare ah oo ay maamusho UEFA, taasoo ah guul taariikhi ah oo ku suntan horumarka kubadda cagta Soomaaliya. Magacaabista garsoore Cumar Cartan ayaa kusoo aaday iyadoo Mareykanku uu u diiday inuu galo dalkiisa, islamarkaana ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxo argagixiso. Cumar Cartan ayaa lagu waday in sanadkan uu qayb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka ee caawa ka furmaya dalka Mexico, islamarkaana lagu qabanayo dalalka kale ee Mareykanka iyo Kanada.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan ayaa loo magacaabay in uu noqdo garsooraha qaban doona mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Sidoo kale garsoore Cumar Cartan ayaa dhexdhexaadin doona kulanka madambeysta ee koobka UEFA Super Cup ee ay wada ciyaari doonaan kooxaha PSG iyo Aston Villa. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa qiray in garsoore Cumar Cartan uu u qalmo in uu kasoo muuqdo tartamada caalamiga ah. Mar kale Cabdicasiis Saciid Bereed.
UEFA ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in garsooraha heer caalami ee qarankeena Soomaaliya matalaya, Cumar Cabdulqaadir Cartan, uu dhexdhexaadin doono kulanka kama dambaysta koobka UEFA Super Cup oo la ciyaari doono 12-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2026. Koobkan waxaa ku tartami doona kooxaha Paris Saint Germain iyo Aston Villa oo ah laba koox oo kusoo kala guulaystay koobabka Yurub. Kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska waxay ku guulaysatay koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League, halka kooxda ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Aston Villana ay ku guulaysatay koobka UEFA Europa League. Sidaa ayayna labadan kooxood ugu tartami doonaan koobkan UEFA Super Cup oo ah koob ay ciyaaraan labada kooxood ee hadba kusoo guulaysta koobabka Yurub. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA waxay sheegeen kadib kulamo dhex maray madaxda xiriirka kubadda cagta ee Afrika iyo sidoo kale kan Yurub in la isla gartay in garsooraha heer caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan loo dhiibo inuu dhexdhexaadiyo kama dambaysta koobka UEFA Super Cup oo kulankiisa lagu ciyaari doono magaalada Salzburg ee dalka Austria 12-ka bisha Agosto ee sanadkan 2026. Tani waa taariikh kale iyo sumcad kale oo hor leh oo uu gaaray garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo Maraykanku ay doonayeen inay ka niyad jebiyaan halgankiisii xirfadeed ee garsoornimada, lagana soo celiyey inuu qayb ka noqdo koobka kubadda cagta adduunka. Balse markan waxa uu ka soo muuqanayaa meelo kale oo caalami ah, kana mida goobaha lagu qiimeeyo xirfadda garsoor ee garsoorayaasha caalamka. Soomaaliya waxay noqon doontaa markii ugu horreysay garsoore ka socda inuu qaban doono kulan final ah oo weyn oo ay wada ciyaari doonaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee kusoo guulaystay koobabka Yurub laga ciyaaro. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegeen: "Waxaan jecelnahay inaannu si rasmiya idinla wadaagno in garsooraha Soomaaliga ah ee Cumar Cartan uu dhexdhexaadin doono kulanka kama dambaysta koobka UEFA Super Cup ee lagu ciyaari doono magaalada Salzburg ee dalka Austria 12-ka bisha Agosto sanadkan 2026." Waa taariikh kale, waa guul kale oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bahda ciyaaraha oo si weyn kaga carooday qaabkii loola dhaqmay garsooraha heer caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan oo laga hor istaagay hamigiisii iyo riyadii uu ka lahaa in uu mar uun ka soo muuqdo koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo FIFA ay si rasmiya ugu dooratay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha koobka kubadda cagta adduunka garsoori doona. Balse Maraykanka ayaa u diiday dalka inuu galo, waana tan keentay haatan in Maraykanku uu la kulmo fadeexad iyo dhaleecayn caalamiya oo ku aadan qaabkii ay ula dhaqmeen garsooraha ugu fiican Afrika, Cumar Cabdulqaadir Cartan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay guul kale oo u soo hoyatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, bahda ciyaaraha iyo Cumar Carte oo ah wiil dhallinyaro ah oo hibo garsoor leh, doonayana inuu taariikh ka sameeyo garsoorka ciyaaraha caalamiga.
Falanqeeyayaasha ciyaaraha ayaa tilmaamay in guul taariikhi ah ay tahay in garsoore Cumar Carte uu markii ugu horeysay garsooro ciyaaraha Yurub. Waxaanu wareysi la yeelanay falanqeeye Cabdixafiid Zaciimka.
Aad umaadsantahay, Cabdilcasiis. Sidii runtii aan maanta markaa ka wada hadlaynay arrinta markaasi Cumar Cabdulqaadir Cartan Haddii eedaynta beenta ay markaa loo soo jeediyey dowladda Maraykanka marka ay filaysay inuu markaa hoos ugu dhacayo, runtii waxaa markaa afar jibaarmay sida hore u sheegnayba sumcadiisii iyo karaamadiisii Cumar uu lahaa. Marka loo eego siday markaa ugu hiiliyeen, ugu dhaqaaqeen shakhsiyaadka caanka ah, xitaa heer madaxweyne marka ay gaadhay oo madaxweynaha dalka Colombia markaa arkaysay iyo madaxii hore ee markaasi arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Marka arrintiisa waxay noqotay, saan ku sheegay, mid caalami ah. Kadib maanta sidaynu markaa ku wada hadalnay, waxaa markaa dhacday in saacad kadib ay markaa soo baxdo in markaas xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA uu go'aan ku qaato in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan markaasi lagu aamino inuu dhexdhexaadiyo tartanka weyn ee UEFA Super Cup 2026-ka, ka oo 12-ka bisha August ka dhici doona magaalada Salzburg. Waxaana kulanka uu yahay kulan udhexeeya kooxaha marka iyagoo kusoo guuleystay labada koob ee markaasi qaaradda Yurub ee Champions League iyo sidoo kale koobka kale ee markaasi kooba UEFA ama koobka la yidhahdo UEFA Europa League, Aston Villa iyo Paris Saint-Germain iyo markaa udhexeeya. Waana kulan weyn oo labada koob ee ugu yeeshan qaaradda Yurub kooxaha soo qaaday iyagu marka ay ciyaaraan. Waxaa markaa arrinta, Cabdiciis, marka ay dhacday kadib markii Cumar waxyaabaha markaa qaladka ee Maraykanku ku sameeyey, eedeynta beenta markaa usoo jeediyey ayay taasi ka beriyeelaysaa. Horeyna runtii waa ku iri, Maraykanku waxa uu wadaa boor isku qaris, ma aha eed markaas waxa uu waayey eed uu ku eedeeyo sababta Cumar looga saaray ama loo diiday in gudaha Maraykanka uu galo isagoo ku jira liiskii garsoorayaasha markaa dhexaadin lahaa koobka kubadda cagta adduunka maalin ka hor, markaa dhowr maalmood ka hor bilaabashada. Marka runtii Maraykanka boor isku qariyey, sidaan kuu sheegay, eedeyn been uu soo tuuray. Jambalkaasi beentaana ma socon, sababtoo ah haddiiba xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee ugu weyna ee UEFA iyo kii CAF marka ay go'aan ku qaateen intay markaa shireen in kulankaasi lagu sharfo, loo dhiibo UEFA Champions League kooxda soo qaaday iyo kooxda UEFA Europa League ku guuleysatay Aston Villa iyo Paris Saint-Germain in lagu aamino, markii ugu horreysay ay noqonayso in Cabdiciise oo garsoore markaasi qaaradda Afrika inuu dhexdhexaadiyo laba kooxood oo Yurub iyagu markaa ciyaarayo. Runtii loogaa in garsoore Yurub markaa qaban jiray Cumar lagu maamuusay waxay tahay runtii kartidiisii iyo awooddiisii Cumar markaa la arkay, sharaftiisana markaa noqotay mid kor usii kacda. Waxaana, Cabdiciise, arrintan ay ku timid ayaa leeyahay markii heshiis markaasi mow ay wada yeesheen xiriirka UEFA iyo xiriirka CAF, isfaham ay yeesheen, taa oo la sheegay in marka ay go'aan ku qaateen in ay doonayaan iyagu in ay kor u qaadaan marka leego sumcadda kubadda cagta, oo ay sheegeen inay tahay isdhexgal markaasi iyo in bulshada marka ay mideeyso. Waxaana markaasi isdhexgalkaasi ama heshiiskaasi ay ka wada hadleen marka uu yahay mid UEFA iyo CAF ay ku midoobayeen ballanqaad wadajiraya marka ay u sameeyeen marka loo eego horumarinta kubadda cagta heer kasta iyo kor u qaadista qiyamka asaasiga ah ee midnimada, sinaanta iyo kahortaga waxa loo yaqaano takoorka. Marka arrintu waxaa runtii arrin weyn oo Cumar markaa ku bilaabanayso magacii sumcadda markaa Soomaaliya iyo isaga markaa usoo hooyay runtii guul aad u weyn.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdixafiid Zaciimka oo ka mid ah falanqeeyayaasha ciyaaraha. Markana hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka hogaanka Koonfur Galbeed. Mar kale Sumaya Daahir Salaad.
Waxaa si rasmi ah xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ula wareegay hogaamiyaha la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xilka kala wareegay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ku meel gaar ah. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka socday hay'adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hogaamiyaha cusub ku wareejiyey dukumentiyada iyo mas'uuliyadaha xafiiska, isaga oo ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay una rajeeyay inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday. Hogaamiyaha la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa shaqadii iyo dadaalkii uu geliyey xilliga kala guurka ahaa, isaga oo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska maamulka Koonfur Galbeed.
Aadan Madoobe ayaa digniin adag u diray mucaaradka taabacsan Lafta Gareen ee kasoo horjeeda dhismaha Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu xilka la wareegay maanta ayaa waxa uu digniin u diray siyaasiyiinta uu sheegay in ay qori ku raadinayaan xukun. Waa kan asiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
25-tii qofood oo anfadheeti ood markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kumadhayaan waliha aqbalnay ini jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaada, dowladdaasoo federaale deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebelan hayn hoob reer koley deganyaha deegaan dhan islay deganyaha sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadeji ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay war hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dowlad federaal oo halb ah iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyadalka guulaysadii fasaraadaha xun dad isla darka siyaasiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw ungu digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedahay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka madaga la dad tusaaya jidka hirin maalin seeda kor nabia un taas maka nooladan hoo bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabkan ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaaso iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doon shalay bahir kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhaboodee taawiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Markii gudoomiyaha lahaa walana geeka ni bah doono lu kuyaab nabadee ka sugutiyaanan mahadnagaan marlabaad mar saddexaad hel ulus ay ka kahay xafis iyo sadbalood ka dhawaad malseena.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xariga ka jaray mashaariic ballaaran oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inoogu soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa magaalada uu ka xarig jaray dhowr mashaariic horumarineed, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dibudhis iyo dayactir lagu sameynayay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si rasmi ah u xarig jaray wadooyin dhowr ah oo ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar, oo ay qayb ka tahay laba wado oo marta xaafadda Antuudaag iyo mid marta xaafadda Horseed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xarig jaray wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda iyo xarunta madaxtooyada oo si casri ah loo dhisay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariic dhowr ah oo sidoo kale qayb ka noqonayo mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay in laga hirgeliyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo gabagabeeyey mashaariicdaasi horumarineed oo xarigga ka jaray iyo kuwa cusub oo dhagax dhigay ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda.
Waxaan isleenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda baabilaanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku yidhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo kulamo uu la qaato Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay lacago dheeraad ah kusoo rogtay ganacsatada suuqleyda Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Saciid Bereed.
Iyadoo dalku wajahayo duruufo dhaqaale oo kala duwan, qaar ka mida ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir ee badeecadaha kala soo dega dekada Muqdisho ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay ka cabanayaan lacag aan sharci ahayn oo looga qaado dekada Muqdisho, taasi oo magaceeda ay ku sheegeen ECTN ama lambarka elektroniga ah ee dabagalka konteenarka. Kulanka ay yeesheen waxaa goobjoog ka ahaa ganacsatada suuqyada Suuqbacaad iyo Bakaaro, iyadoo ganacsatadan ay sheegeen in lacagahan kal hore uu joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan shakhsiyaad kale ay dib u bilaabeen inay ka qaadaan ganacsatada, arrintaas oo ay sheegeen inaysan xamili karin. Waxay sidoo kale tilmaameen in akoono laga leeyahay dalka dibaddiisa lagu shubto lacaga xad dhaaf ah oo ay sheegeen in laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii arrintan aan xal loo helinna, waxay sheegeen inay xirmi doonaan goobaha ganacsi ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka dalbadeen inay arrintan soo farageliyaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad, Yuusuf Sheekh Maxamed Wehliye, isagoo ka hadlay caqabadaha haysta ganacsatada.
ECTN meelaan u raacnaan weyne, markaa meelaan u raacno weynane inaan ka tashanno oon aayahayna iyo dadnimadeenna iyo deeqayna. Dadkii meeshaan intay isugu yimid, inta wax abaabusheen, qof walbaba ayadoo boorsadeeda waxeeda inta waxeeda soo gadata la yidhay, waxaad wadata ma rara kartid haddaadan lacag akoonkaasi igu shubay. Akoonkaan kugu shubaayanoon ahayn akoon meeluu u socday, meeluu ku yaalla aqaanin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaaho inaan jawaabo badan ka heli doono dowladdayni, dadkeedii u cabanaayo, ganacsatadeedii u cabanayso, kana cabanayso ACTN baah la yidhaaho oo nagu cusubba, oo horena inta naloogu bilaabay dowladdeena sharafta lena ay hore nooga joojisay. Haddana waxaan rajaynaynaa mar labaadoo nagu soo laabtay. Waxaana rajaynaynaa in aan jawaab ka heli doono haddii Alla idmo. Waxaana rajaynaynaa suuqyada gobolka Banaadir inay noo shaqeeyaan, badeecadaha la keeno, lagu dejiyo, lagu gado, waa waxaan diyaar u nahay. Laakiin culayska hadda jiro haddii uu sii jiro, suuqyadana ma shaqayn karaan, dekeddana ma shaqayn karto, shibiladana waxay soo qaadaan ay weynayan. Waxaan rabnaa baashaas maasha intay naga gaarin dowladda iyo akhyaarta iyo dadka, waxaan ka codsanaynaa in ayna noo dhagar nuglaadaan.
Ganacsatada waa hantideedii iyo dadka Soomaaliyeedna ganacsatadu waa hantidii ay lahaayeen. Inay ka fakeraan hantidooda iyo wixii waddanku ku tiirsanaa. Canshuurta dadka bixiyaahu waa dadka dowladu ku xisaabtanto inay dhaqaaleeyaan oo dadka maaragtay aan lagu haaraasgaraynin wax kasta oo aysan qaadi karin. Dowladda waa ka rajaynaynaa inay garato oo ay og tahay arrintaas. Aad iyo aad baan dowladda jawaab uga sugaynaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir oo sheegay inay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya.
Gogoshu waa gogol ganacsato oo ganacsatadu ay rabto inay iyadoon kala maqnayn oo labadii suuq iyo ganacsatadoodii kuwii ugu waaweynaayee, kuwii gadaal ka yimid ee kuwii dhexeba ay wada joogaan, ay ku cabanayaan, ayagoo maaragtay si usluub leh oo akhlaaq leh u cabanaya. Waxaana loogu magac daray gogosha waa gogoshii kaalmada dowladnimada iyo dadka taagta daran. Waxaan ka cabanayno waa wax dowladdana kaalmaynaya, dadka taagta daranna kaalmaynaya, haddii Alla idmo, oo Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay oon ka cabanaynaa baalka ICTN-ka ma qaadi karno. Dowladdeenna waxaan uga codsanaynaa ha naga joojiso. Hadda ka horba way naga joojisay dowladdu, ha naga joojiso. Waan ka codsanaynaa, barnaamijkaa ma qaban karno, ma qaadi karno, ganacsigeenna dhib buu ku yahay, kama shaqayn karno. Idaariyan buuna xataa suuragal u ahayn sida uu noola tacaamulaya ayuuna suuragal u ahayn inaanu la tacaamulo.
Magacaas u bixiyey magacuna magac jira wey, magac jira. Container kasta tracking number waa leeyahay, waa jira. Marka containerkaagii aad maaliyadda kuma haysato, wasaaradda dekedaha kuma haysato, boolis kuma hayo. Waxaan hayaa hadda annaga na hortaagan horta waa ganacsato kaloo annaga nala mid ah oo shiibarada demurrage-ka nagu socdana ayagaa qaadanaya, nagu waajibinaya. Ee annagu unaha xiriiriyaasha in dadka dhibaateynaya inay iyaga yihiin, in nin halkan fadhiya uu isbaara isaga dhigto dowladda kule wey Ma oga ma dhihi karno, ee waxaan isleenahay waxyaalo kale uga mashquulsan tahe, ha u soo jeesato hana naga dulqaado insha Allahu tacaala.
Laga yaabo waxaan inuu ama ku khasaarayay ama uusan boqolba ka raadinayn. Qof beriga container 100 ka raadsa maa jiro, ma jiro. In marka $350 nin iska saarto ama cid aan la aqaanin iska saarato, wax la qaadi kara ma aha.
Ugu dambeyntii kulanka waxay ka soo saareen bayaan kaasi oo ay kaga hadlayaan culeysyada jira, iyagoo sheegay in haddii aan wax laga qaban arrintan ay xirmi doonaan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Fasahaadka ka dhalan kara ECTNV wuu badan yahay, waxaana ka mid ah qodobada hoos ku qoran ee soo socda. 1, culays qiimo oo ku kordha badeecadaha oo aan dakhliga dowladda waxba ku soo kordhinayn. 2, badeecadda ka soo degta dekadda weyn ee Muqdisho oo yaraata iyadoo laga cararayo lacagahaasi is urursaday ee ka badan canshuurta dowladda. 3, sicir barar ku yimaada maciishada bulshada Soomaaliyeed ee tagta daran. 4, hantidii waddanka oo akoon dibadda ah lagu shubtay iyadoo aan wax lagu soo bedelayo aanay jirin. 5, ganacsato hadda shaqaysata oo suuqa ka baxaysa dabadeedna shaqola'aan istaagta. 6, suuqyada iyo dekedda oo culays weyn uu ku yimaado. 7, guud ahaan dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhac ku yimaado. Haddaba waxaan caddaynaynaa in badeecadahaasi ka soo dega dekedda caalamiga ee Muqdisho aysan xamili karin wax ka badan canshuurta dowladda. Sidaas daraaddeed waxaan si xushmad iyo qadarin leh ku gaarsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cabashadan dhabta ah, iyadoo aan rajaynayno inuu madaxweynuhu si degdeg ah uga soo jawaabo cabashadeenna. Waxaan haddaba ka cudur daaranaynaa duruufaha jira awgood inay noo saamixi waayeen in aanu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu caawa weerari doono dalka Iiraan. Qoraal cusub oo uu ku qoray bartiisa social mediaha Truth Social, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku yidhi: Maraykanku waxa uu garaaci doonaa Iiraan oo ciidamadeeda badda, ciidamada cirka, raadeerkeeda difaaca liidka diyaaradaha iyo weliba dhammaan awooddeeda difaaceed ee Iiraan, iyo sidoo kale inta badan awooddeeda ay weerareen ay gabeen si aad u daran caawa. Waqti aan aad u fogeyn waxaan la wareegi doonaa jasiirad ka mid ah jasiiradaha dalka Iiraan oo ku tiirsan kaabayaasha shidaalka, waxaana si buuxda u maamuli doonaa suuqyada shidaalka iyo gaaska si la mid ah sidii aan ku sameynay Venezuela, taasi oo aad si fiican ugu shaqaynaysay Venezuela iyo Maraykanka. Tan iyo bilowgii dagaalka, Trump waxa uu marar badan hanjabaad ku sameeyey in uu la wareegi doono jasiirad ka mid ah jasiiradaha ku yaala dalka Iiraan, halkaasi oo ay ku soo saaraan xarun weyn oo shidaalka lagu dhoofiyo. Guud ahaana warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inaga inta.